من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Qisadan may maraasay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ay ku hadlaani. Qisadan may maraasay binaa lkacba, dhisidii Kacbada. Marka Kacbada waa Beytullahi alcatiiq, walyadawafuu bilbeyt alcatiiq ya Ilaah yari, waa beyt qadiima waaye, awalu beytin wudica linnaasi waaye. Nabi Aadam ka hor hajarti, malaa'ig Ilaahay ya dhisti. Kubacdiina markii malaa'igtaasay dhistay, suma ma eraayan culamada Nabillahi Aadam ma dhisay eraayan, khilaafada dhulkuna sulika wareeji soo horey bun walaan ku ishaaray muxaadaraadkeeni hore. Suma may dhiiday markaan hal shiid oo jinaado laku sheeni iyo la reebi shiidagaasa. Markaan may la geliyey Kacbada rugniga la geliyey, xajaru aswada la eray. Shiid may hay dura baydaa, waa yani jawhar cad oo kale haay. Kadib dadka gacmoojo ka midoobayeen shiidagaas ilaa yowmin hada baaqi waay, waa shiidaga jinnada Ilaahay lagu sheynay kumid ay. Suma ma eraayna taariikhda naba la era jiray Shiith la eray, Naba Aadam dhalay, Shiith ibn Aadam la erawa khilaafadaas haya la ere. Kubacdi Nabilaahi Nuux waay, Huud waay, Saalix waay. Culummada iyo dadka la raay nabiyada iyo dadka saalixiinta iyo culamada iyo fuqahada iyo wali dada hajari dhan beedkaas ka xirnaayeen ilaa taariikhda adduunyada hajartay dhan way ka xirnaayeen. Laakiin may la eray duufaankii kubacd aha mooji mara dhulkaas in diraasay laku shaltabi lisababi min alasbaab unan ogayn ya dhulkaadan ku hijroodi. Maka maynayd markun dhur duur cidla iyo nagati, Kacbadana dunti ilaa mowqiciga bes ayaa heri laray iyo asaasi hoose ma dhungna, laakiin sidee kale saasahay lare. Marka in beedkaas la cusbooneysay, xajar aswadkiina la sheena oo Kacbada la dhis, Ilaahay may ka sharafay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam, may ka sharafi, may kale laka sharafay Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salam laka sharafi. Saasoo kale Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil Ilahay wala ka sharafi may kumid haytay in maa u Zamzamkaasoy landuro usi aysna meelo degaan haka qariibaan. Kubacda Maka magaalo araa asaasanta meel hordhaan goob ziyaar iyo natay xaj iyo cumro lankoole hayti in yar nagad. Marka magaalo macmuura la deganyaa maraafiqul xayaat dhan le isku nagad iyo an sabab hayan leere. Marka Nabillahi Ibraahim ma inkooy ariishay iyo ankooy lare rixladii afaraad taariikhda xifdeedii meelasa may ka kulmeena Nabillahi Ibraahim Nabillahi Ismaaciil. May lare Ismaaciil may bahay yabri nablan gamuwa ya qordaa ya lari taxta dawxatin qariibatin min Zamzam. Dooxo geed wiina dooxo lare, geed wiin ho hambalisan dhiyaan waay, geedaha hoosis geed wiin ayaa isku ka geed qordaay gamuwa suubsaay leer. Markii aawshey aragay hal mar lay beegame leer, meela iska mucaanaqeeyeen aw waayel unajay muddo kuma qonaay sida naxariis hayti iyo unug baare saalax raashid aawshay ilowsanay sidii haada fadiya iyo nagadeen. Marka meela iska mucaanaqeeyeen odag iyadoo la jiyey wal marta dhawi toogadan degdeg maka bana may ka wargeliyey ujeedada socodshay wali ata oo ariishay ka wargeliyey. Ma eray aabow, Ilaahay subxaana wa tacaala may idamay oo i amaray in aan anta kacbeed aanan ka dhisa. Markaasa Kacbaday dhisan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Nabillahi Ibrahim Kacbadaasa dhisi, ariishayna shiidoona dhiibay. Maqaamu Ibraahimka isan dheegdan mayba shiidaga jaranjarahaan nabaganka surmaayo waay. Shiidagaasa markas la wareegdaay, shiidagaas hataba yaala hobada makaseed ha araga korto. Weliba Nabiyullahi Ibraahim raadshiya ka yaala maqaamu Ibraahima lere. Kacbada kor maku daboolniyo, lam albaab afarta jeelay ku dhisan kormay ku dabol, lamaada lama ilbaab oo dhulka kooyan aan weelan. Marka kacbada saasa ka dhisnayd, lanki fado galay, lanki fado ku bahay. Dooxgii asaasiga qadiimiga ahayd iya ka dhisna, iya ka dhisan. Markan markii kacbadaas intii dhisaan Ilaahay tuugeen, "Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim." Waxyaabaha iyo tuugeen may kumid ahay in Ilaahay magaaladan ha ku saar naba oo dadka walbara oo taskiyeeya oo khayrka ka hogaamiya. "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata." Watan Qur-aanka tilmaamo waay. Nabi Llahi Maxamed sal ly slam meel bilaay aslu nashati alwarsi ma eray ana dacwat Ibraahim er rabatuuga Nabi Ibraahim ah wa bushraa Ciisa, bishaarada Nabi Ciisena waa ah waay. Hadaliis hadalada Nabi Maxamed sal ly slam ay kumid ahayti. Kacbada in dhisan aan suurta gelin, qawaacidday koran qaadan, Ilaahay khayr addunya khayr aakhir warsadan, in camalka Ilahay ku aqbalo warsadan. Uma Ilaahay Nabi Ibraahim amarkasay in dadka xajka inka weer, waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq. Marka Jabal Abi Quways buurlaara eed weyn oo koofar ilaa koofar baryad kacbada kuka dadban, jabalkaas yan nabaga koreelere meele dadka kula hadlay, "Ayuha nnaas, in Allaha qad banaa lakum beytan faxajuu ilayh." Dadow, Ilaahay maysin dhisay, Ilaahay maysin dhisay guriya siin dhisay, xaja dheh. In Allaha qad banaa lakum beytan, Ilaahay guri siin dhisay, gurigaasaan xaja dheh. Marka may kale la sheegay Nabiyullahi Ibraahim inuu Ilaahay warsaday er, Ilaahayow aan weerantay inta deeras er ma er ad isku weerley unu geysinta nin haysde. Marka Ilaahay subxaana wa taala isu geysay naadadaas dadki dhulka roogi, dadki raximka ka jari iyo dadki tagooga ka jari ilaa yowm alqiyaamatiya Ilaahay geysii. Marka walidaalika lankasta oo naadada Nabi Ibraahim Ilaahay gegas dheeji xajiya, laakiin dheegna maha ma xajiya. Waadin fi nnaasi bilxaj yaler, dadka xajka inka naadi, ya'tuuka kin kooyan rijaalan yoo lugaayayan, wa calaa kulli daamirin wa calaa kulli daabatin yoo hasaarinyin, rukbaanan yoo saarno daabagaas hasaaran, daabadaas weliba daamira bog laalan oo hagaajo dhul dheer laku sheeni, Hindi iyo Khuraasaan laku sheeni, ama Shiine laku sheeni, ama galbeedka Africa laku sheeni, ama Yurub laku sheeni, ilaan gaadida laga socdaay baabuurta ma jarna. Wacalaa kuli daamirin ya'tiina kooyan min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi. Aayaadkaasi oo suurat alxaj akhri. Ilaahay subxaana wa taala may ka edahay axkaamu alxaj. Marka Nabiyullahi Ibraahim yad lanki dadki korey xajiya nagadan, xajiyeen nagadeen iyo beedkan xajeen. Marka muhiimadaasi dhamaatay, beedkana dhisay, dadkana anka weeray, isuna xajay gududi waana cumraysadii iyo Nabi Ibraahim markuu godoomi ardu Falastiin godoomi, waana mayka geeriyooday ardu Falastiin ka geeriyooday, gaar ahaan ma erayn magaalada Alkhaliil eraw iyo ka geeriyooday erayn meela ka aasanyi gabriji meel yaal hata lan og male, laakiin cumuuman may la ogyaa in zoonkaas ka duuganyiyo la ogya. Marka waajibaadkii wal alla walaagi howle Nabi Ibraahim lagu fadaay maylan xil saaray Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam oo isuna naba kala haay. Marka ama Nabiyullahi Ismaaciil markii un hanagana isuna Ilaahay nabanimo doordi, fa kaana nabiyan bacda abiih, aawshii ku bacdi nabi haay. Isu may la raay risaaladii xambaarsanay aawshay meelo ka wedi Xijaaz iyo dhulkan ka wareegsan dhan iyo nabaj ahaay. Qabiiladii Jurham la raay meelaha la degtay kulligii ahlu tawxiid ahaayeen, islaameen, dacwatu Ibraahim marahen, wa min bacdihim Ismaaciila nabaj ahaay, calaa millati Ibraahim yay ka sugnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam markii una markaan usuna sii galna Qur-aanka Kariimka walbaan laka sheegay waxyaabaha Ilaahay ka amaanay may kumid ahaytay inuu ismail raay saadiq alwacd haay, lan ballanta ka faylahay. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila Inahu kaana saadiqa alwacd yar lan ballanka runshow badan ahay, wa kaana rasuula nabiya, in Ilaahay rasuulshiinahay, in isnabanahay ahay. Wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Amaantisa kumid ehelshay may fara jaray lan ehelshay inka dadaalo waay, may faraay salaada, faraay zakada, faraay dhoorsanaanti artay cifaafka iyo faraay. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, lan rabbishii oroys raali lakakiyahay. Wa kaana cinda rabbihi mardiya. May kale ha sheegnay inus eed baar ahay, cunug ogolaaday waay in la gooriyo ogolaaday in isku hogaansami. Baarnimo meele ma dhaafas, baarnimo meele ma dhaafasa. Marka sifaad badan oo xamiide ayaa lahay. Wadkur cibaadana Ibraahim. May kale laka amaanay asabr iyo Qur-aanka amaanay, eedan sabr badan ahay. Wadkur Ismaaciila walyasac wadalkifli wa kullu min alakhyaar. Ayadda may tilmaamay inuusan khiyaar hay, door hay. Waismaaciila waidriisa wadalkifli kullu min asaabiriin waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiin. Sifaadka markun sigaar lanka amaanay may kumid ah alsabr walsalaax walbir wawafaau alcahd wa tacahudi ahlihi bisalaati wazakaat. Sifaadkaas faraha badan yee lahay. Ilaahay hay ku ajarsi inti naba umutisba Ilahay ku ajarsi o Ilahay ku ajarsi. Nabilahi Ismaaciil may degay Maki degi, mayna guursaday Madaad ibn Camr Aljurhami lan la eraay oo sayiduljurham haay, gabartisa guursadi. Ma in dhalay la eray 12 kuriya dhalay la eray gabartaas. Kuritaas magaajo taariikhda sheegas Naabit yaraas mismayba Nabaayuut nool sheege Geydaar iyo tuman kale. May la eray tumankaasoy 12daas tuman kumid a axdaastii dhunti fii ghayaahib zamaan iyo ka dhunti. Laakiin badan qabaa'ila nagadeen, kul ummad biakmaliha ayaa nagadeen. Laakiin sida la ogsanyihin lamayo kumid ayaa tafaasiil yo lahaayo lere ilaa awlaadu Naabit wa Geydaar marki la kureebo. Mathalan xadaaradda Ambaad dheer jiray oo ku jari jirtay bilaad Shaam, awlaadu Naabit yahaayeen, shamaal Xijaaza degaayeen, dowlad qawi ay ahaayeen. Caasimadii ma leerahay Batra ila raay ama Batra waa magaalo taariikhi ah, eedan jeeli waay oo ka taala yani boqortooyada ilahay Urdun koofarshay ka taala waqtul xaadirkan. Dowladdaas mayba dowlad oonatay dowladihii xilligaas jira ama gobollo yaha ka xeeranahay in hoggaansamin hayti. Saasoo kale daa'ifo muxaqiqiinta kumid cilmul ansaabka saas may kale sheegeena ana muluka al Ghasaan wakadalika alaws walkhasraj iyo min aali Naabit in Ismaaciil hayna wal sheegay, wallahu aclam. Oo may leerahay Oos iyo Khasraj iyo aalu Ghasaan nimankaas asaljo Yamaniyiinta haayeen, Yaman ha ku qaxeen, in asaljo ha ku jeedaan awlaadu Naabit haayeen wala sheegay ibn Ismaaciil. Raygaasana jeele leeri alimaam Albukhaariy raximah llahu taala fi saxiixi ka sheegay leere oo faqad caqada baaban a sameeyey Bukhaari de cinwaan sheeyey nisbat lyaman ilaa Ismaaciil calayhi salaam, in Yaman ka abtirsaas Ismaaciil ibn Ibraahim. Waana axaadiis fara badan oo xadilisa lere. Xaafid ibn Xajar Asqalaanina ka sharaxi kitaabkii Fatxulbaariga in lanka la eraw Qaxtaan la erawba min aali Naabit ibn Ismaaciil iya sheege, wallahu aclam, ilahay ba og. Amaa Geydaar ibn Ismaaciil awlaadis maki degan lere, meelo ka tarameen ka farac badeen awlaadaas. Markuu yoona taariikhdii dhunti may laku xifdisinya Cadnaan lanka lere laku xifdisinya Cadnaankaas ya nasligii Naba Ismaaciil laku xifdisinyaad, gaar ahaan ariishay lero Geydaar. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markii saa akri meel era jiray wali markaas gudumay meel jiray kadaba nasaabuuna era jiray. Waa obooga 21aad oo leey waay Nabillaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam.
Dadka qaarna mayba kadabana saabuna xadiidka daciif undeeran iyo sii gudbiyaayeen, meelo kale an sii dhaafiyaayaan oo ilaa toosa Nabi Ismaaciil ingeliyan. Waxyaabaa la hubo laakiin ma in Cadnaan ay min duriyati Ismaaciil calayhi salaam inay wala la hubo saase ay. Cadnaantaas waa mutafaq waay, laakiin abtirka Cadnaanku bilaawdow ilaa Nabi Ibraahim seedow murunga ka jara. Caalimka weyn oo muxaqiqa ah Hindiga ee leeraw Maxamed Sulaymaan Almansuur Fori raximah Llahu tacaala may rajaxay war sheegay Ibn Sacd, isla markaasna xusi Imaamu Tabari, imaam mufasiriin iyo Imaam Mascuudi oo sheegayaan ana bayna Cadnaana wa bayna Ibraahim 40 aban, in 40 aaw ka jarta bitaxqiiqi daqiiq. Warkaas nafsida la isku qaada kora inta, laakiin una ma hadeernay yani taariikhda waafirka ah, mutafaqna ah, Carab alcadnaaniyiin dadka dheeraha oo ku abtirsan odaygaas dheeraha Cadnaan. Cadnaankaas markaan may dhalay? Macdi dhalay. Macdina may dhalay? Nazaar. Nazaara dhalay. Macd unig Nazaar ahayn ma dhalnay leere. Nazaarkaas markuu may dhalay? Afar kuri oo la shalay Iyaad iyo Anmaar iyo Rabiica iyo Mudar. Labadan dembe oo Rabiica iyo Mudar iyo shucuub nagadan, ama Iyaad iyo Anmaar lama qabiil yar yar la isku haayan leere. Ama labadan un hataha sheegay oo Rabiica iyo Mudar shucuuba nagadeen, marka eeda waan bileeriden leere, qabaa'il fara badan ku koyan leere. Rabiicadaas, Rabiicata ibnu Mudar maha kujeeda leeray qabiil leero Dubayca, qabiil leero Asad. Asad luuqadii wala dariisaday bariga jasiirada degaaya. Asadaas maha kujeeda leeray Canaza, qabiil leero Jadiila, qabiil leero Jadiiladaas may ku kooyay qabaa'il fara badan oo kumid ah Cabdulqays, Nimar, Banu Waa'il. Banu Waa'ilkaas may ku jeedayaan Bakar iyo Taklab qabaa'ilka leero. Wa min Bakar may kala ku jeedayaan Banu Qays iyo Banu Shaybaan wa Banu Xaniifa wa gayri may ku jeeda. Ama Canza may ku jeeda leeray boqortooyada Sacuudiga Carabiga dadka hata maamulow nafsadii Canza ayaa ku jeedan la eree. Marka qabaa'ilkaas tirada badan un hataha sheegni iyo kumida Banu Shaybaankaas madan xaafid imaam, yani Imaam Malik dadshay way. Cabdulqays oo kale axaadiis waxaa ku aroortay yani Banu Xaniifa qoladii Musaylimat alkadaab ha ku bahiyo. Bakar iyo Taklab qabaa'il Carbeed idlanka sawaay, shucarada iyo ummad badan ha ku jeeda. Caalimka Bakriga la ha ku jeeda oo lugawiga oo ismarkaasina meel la rahay mu'arikhe. Taqlib saas oo kale waay. Shucarada hijina Darafat Cabdulbakri say ha ku jeedaan. Taqlibna hadee Camr Kulthum Taqlib say ha ku jeedaan. Qabaa'il abtirshay taariikhda la kasawa. Ama qabaa'il Mudar oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam abtirshay marow yoona lama shacab u weyn ka noqdeen Qays Caylaan ibnu Mudar. Imaam Muslim nimankan ha ku jeeda Qays Caylaan ibnu Mudar anka la ero qabaa'ilo Qaysa la ere, Qays Caylaan la ere, iyo Ilyaas ibnu Mudar qabaa'ilka is dhalay oo kumid ah yani famin Qays Caylaan ma ku jeedee. Labadaas horta ay ku hadlayn marka hore yani Mudar odayga la ero may dhalay Qays Caylaan ibnu Mudar iyo Ilyaas ibnu Mudar, labadan haysoy bad. Qays Caylaankaas may ku jeede markuun Banu Sulaym wa Banu Hawaazin wa Banu Thaqiif wa Banu Sacsacata wa Banu Khadfaan. Wa min Khadfaan may ku jeeda Cabsi iyo Dubyaan iyo Ashjac iyo Casr, qabaa'ilkaas fara badan oo ortay taariikhda adaka aragaas. Ama Ilyaas ibnu Mudar oo silsilada nabaga raas Nabi Llahi Maxamed sal slam may ku jeeda Tamiim ibnu Mura, Hudayl ibnu Mudrika iyo Banu Asad ibnu Khuzayma iyo Banu Kinaanata ibnu Khuzayma. Wa min Kanaanata may ku jeedayaan Qureyshaha ku jeeda oo ah oo may dhalay Qureyshta oo odayga Qureysh may koofaran ataha Fihr ibn Malik ibn Nadar ibn Kanaana. Marka Quraysh nafsada qabaa'il fara badan nagati magbana Jumax iyo Sahm iyo Cadiy iyo Makhzuum iyo Taym iyo Zuhra, butuun Qusay ibn Kilaab oo kumid yahay Cabdidaar iyo Cabdicuza iyo Cabdimanaaf. Rasuulka sala Allahu alay slam may ka sugnaaday inuu saari in Allaha asdafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciila. Markaas Ilaahay awlaadi Nabi Ibraahim may ku dooraday Ismaaciila ku dooraday. Wa min waladi Ismaaciil, Ismaaciil awlaadis may ku dooraday Banu Kinaana. Wasdafaanii ayna may oo dooraday min Bani Kinaana heje Qurayshan oo dooraday. Cafwan, ay ku hadlayne Wasdafaa Ilaahay doorday min bani Kinaanata Qurayshan ku doorday. Wasdafaa min Qurayshin, Qurayshna Ilahay may ku doorday min bani Haashim. Wasdafaani ani oo doorday min bani Haashim. Xadiiskan ka nage ahi xadiiska Imaam Muslim weriye, kitaab alfadaa'il, baabu fadli nasab nabiy sal l slam. Markiis ku hadla ma eray: in Allaha asdafaa, Ilaahay doorday, min waladi Ibraahiima Ismaaciila ku doorday. Wasdafaa min waladi Ismaaciilana, awlaad Nabi Ismaaciil may ku doorday bani Kinaana. Wasdafaa min bani Kinaanana may ku doorday Qurayshan, Quraysha ku doorday. Wasdafaa min Qurayshinna bani Haashima Ilahay ku doorday. Wasdafaani anoo Nabi Maxamed ana may oo doorday min bani Haashim. May kale ka sugnaatay can Cabaas bin Cabdilmudalib qaala mari: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka lama baray: in Allaha khalaqa alkhalqa, rasuulka ma eray Ilahay khalqiga uumay, fajacalanii may oo weelay min khayri firaqihim, firqadii ta aan khayr badan oo weelay, wa khayru lfariiqeyni wa min khayri lfariiqeyni, labada fariiq aan khayr badan oo weelay. Uma takhayara alqabaa'il, Ilahay qabaa'il ka shal dooraday, fajacalanii may weelay min khayri alqabiilati, qabiilata aan khayr badan. Uma takhayara albuyuuta, Ilahay guryaalka dooraday, fajacalanii may oo weelay min khayri buyuutihim, fa ana ani khayru min khayr badan nafsan, naf ahaan aninka khayr badan, wa khayru beyt, ani guri ahaan anka khayr badan. Wa fii lafdin: in Allaha khalaqa alkhalqa, Ilahay khalqiga abuuray, fajacalanii may weelay min khayri firqat, min khayrin firqatan, kan firqahaan qeyb ahaan ka khayr badan oo weelay. Uma jacalahum firqatayni ya ka weelay, fajacalanii may weelay min khayrihim firqatan. Uma dadka qabaa'ila ka weelay, qabiiladan ka khayr badanaytay oo dooray, dadka guryaalan geybi gurigan ka khayr badanaya Ilaahay oo doorday ari, hatana gurigaas lanka ka khayr badan iyo weelay. Isun Imaam Muslim la weriye ee kitaabka baabu fadli nasab nabiy sal ly slam ku ka hadle. Marka min hunaa docadii Nabilahi Ibraahim in Nabilahi Ismaaciil ka do-aysan Ilaahayow arinyaguntaad ha ku saarayo areen, docadii Ilaahay aqbalay oo docdaas meel ha ku saaray Nabilahi Maxamed sal ly slam ya Maka laha ku saaray waa oo min waladi Ismaaciil ibn Ibraahim eh. Rasuulka sal ly slam dhalinyaro oo carabtaasonatay yani walgemaayan aragay shiish gemaayan, gaaraan Ansaar yahay talere, dhalinyaro Ansaare oo shiish baradayan aragay le. Irmuu yaa bani Ismaaciila yer gema reer bani Ismaaciilo, fa ina abaakum kaana raamiya, awki may baalan shiish wanaagsan ahay. Ahi marka intaas may ku bahaane qisatu Nabilaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam iyo nasishii ilaa ku mid ahi Nabilahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ma in sii gudubaane Nabilahi Ibraahim markan Maka ma in xil saaray, ariishay baan xil saaray, Naba Ismaaciil aan xil saaray. Meelan walyar haddii aan ka nagad anaga shiyar aan gadhamana, Nabilahi Ismaaciil isu Maka xukumaay duula xayaatihi, xaakimu Maka wahay, iyadana siin ku dhaaf, xaakimu Maka wahay duula xayaatihi. Uma awlaadisa xukuntay leere, awlaado xukuntay may kumid ahay Naabit iyo Geydaara shal xukumeen. Naabit iyo Geydaar markay xukumeen iyo may la ereey kubacd labadaas oday boo meelo ku baxeen, maamulkii may la wareegay qabiiladii markan geemaridii Makaha degtay oo Jurham la eraaya maamulkii la wareegeen, oo dhalinyaradaasna abtiidio ah, abtiidio maamulka la wareegeen. Alxukmu alficliy lilbilaad ma isku lahaaday Maka nawaaxija may lahaaday qabiilatu Jurham, laakiin wal alla walaaga shu-uunu diiniya ah duriyada Nabi Ismaaciila lan dhaafay leedahay. Jurhamtaas boqolaal sane dhulkaas maamulaayeen, kubacda dulmi suubiyeen, waafidiintay ka xadgudubeen, musaafurkay dhaceen. Ilaahay subxaana wa taala xilkaas ku qaaday, khilaafadaas ku qaaday. May taladaan Banu Bakar niman la araw iyo Banu Khusaaca iyo taladaan in meelo ku saaran la dagaala, meelo ku saaren. Markiyo ku saaran yaa iyo magaalada isla qobsadeen. Haddana Banu Bakar iyo natmeed istigaalay Khusaaca dadka isla guulaysadii oo wadanka isla qobsadii isgadaalan, Banu Bakar baadiya lan ragadi, xukunka meel gooni nagaday Khusaaca. Khusaace markaan muddo maamulay la ere. Walidaalika jaraahimadii la raagday Yaman in dhulkaas inshaal tabeen dadkoo qaxan udana meeli deer nolol lawaafaqda isku nooladay udan anshaacir shameere ka lam takun bayna alxujuuni ila safa aniisun walam yasru Makata saamiru balaa naxnu kuna ahluha fa abaadana juduud layaali ma xuduuthu layaali waljuduud alcawaatira. Waa ka lam takun waa biigo anjarna bayna alxujuun, deegaanka Xujuun la rabo ilaa buurto Safar lamba rooni kaalaseer Manaa may ka calaan calaha Yaman ka calaan calaha waa Jurhamti Maka laku ragdeede ay ragday Banu Khusaaca, Khusaaci Banu Bakar ragay, haddana Banu Bakar la ragay. Maamulka marka la gooni nagaday nimanka la eraw Khusaaca iyo hatan muddo 500 sano ku dhawaada Maka maamulaas lere. Khusaacadaas markuu zaman jooga may habahay Camr ibn Luhay al-Khuzaaci, wa huwa awal man badala diina Ibrahim calayhi salaam fi jaziirati alcarab.